Idaacadaha waaweyn iyo TV-yada waaweyn ima aragtiin? Mi aragtiin miyaani? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman, YouTube channelka daawanaysaana waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, isku noqod wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Maanta ama caawa waxaa inoo wadaa video cusub. Videogeena wuxuu ku saabsan yahay saaxiibaanka kor kasoo aragteenba su-aalo, su-aalahaas oo ah like dad badana waxaa arkay Instagramka su-aaligu soo weydiinaya. So and then waxaa ku dhahe "Ask me question", taas oo ah su-aal soo weydiiya. Oh my God, nin meeshaan meelaha noo marmaroya, walaahi yaaba walaahi. Dad badan oo xal waxaa arkay commentii kusoo qoraya, qofka hadalkaas ku dhehe markaa saas dhahda waa aqaanaa, Saalax waaye, saan waaye. Ye aad iyo aad mahadsantii. Maxaa saas igu soo fiirinaysaa? Micnaha waxay dhahday dhiig la-aan ma ku hayso feeraha intaan uu la egyahay, iimaanka Alle ka qaadi. Laa ilaaha ila Allah, waa maqloosiin. Aad aad mahadsantihiin. So su-aalo badan oo waxaa jira isku mid ah ama like dad waxaa jira oo adi hal su-aal oo isku mid isoo weydiinayo. So taas waxaa kasoo qaadan doonaa hal su-aal oo keliya. So laga taga YouTube, ma leedahay talent kale? Follow me please. YouTube markaa laga soo tago, of course yes, YouTube-ka adi anaga YouTube-ka maalmo le ku jirnaa, maalmo le iska dhahday, sanad iyo sanado hadee taxtaa maalmo le waay moo ka hor nolola jirtay YouTube-ka, ka dambana nolola jiri doonto. So ani waxaa jeclaa inaan noqdo mataqaanaa qof oo hard worker eh, business woman, business woman, yeah, inaan noqdo gabar oo u doodo xuquuqa insaanka, dadka codkooda meel sare gaareen, sida haweenka, caruurta, dadka waayeelada. Qofka xiga wuxuu dhahay: maxaa adduunka ugu jeceshahay inaad noqoto? Asadna igu salaam. Adduunka waxaa ugu jeclaa inaan noqdo qofka ugu daacadsan adduunka, ugu professionalsan, ugu kartida badan. Aniga waxaa ahay gabar honest girl. Hadda ka hore waxaa liidhihi jira, mataqaanaa, the honest girl. Oh my God, magacaas dad badana ii bixiyeen. Hadda ajaanibta honest girl, gabadh daacada ii kasaayan. Ani saas kuu bixiya, ajaanibta ii bixisaa ku dha daacadnimadee xataa waa lagu heystaa, walaalayaalow. Okay, Ayaaniinta waxaa ku weydiinayaa, intaa Malaysia joogta maxaa kugula yaab badnaa? Intaa Malaysia jooga wax oo yaab ahayn maba arkinbo. Ilaahay amarkiisa yaab leh biishidanba. Maalintaa Malaysia imaadi lahaa laba tilaabo markaa qaada oo yaab leh arkoya. Okay, waxaa la yidhahay friends or love, money or love. Waxaa la dhahay saaxiib, saaxiibo ama jeceel. Maybe saaxiib. Lacag iyo jeceel, maybe lacag, maybe xataa maaha lacag, of course yes. Ayaan su-aashan waxaa waaye banaanka aadee ee tan su-aal maahan, xujo waaye, laakiin ani isoo xujeysta ma dhihin, su-aal isoo weydiiyaan ii dhahe. Dana waxaa dhahay Ayaaniita micnaheeda noo sheeg. Ayaaniita micnaheed?
Waxaa waaye gabar oo qayaanoley.
Sacuudiyo. Saalax, adina aad wax fiican maba sheegaysid, anaa ku oga. Ayaaniita micnaheeda maxaa waaye?
Macluuma wala taas.
Laa ilaaha ila Allah.
Adduunka macluuma isku weligeed aadin waa.
Idinka maaba saas ii galaybo, wallaahi yaab waay. Qofka kale wuxuu dhahay, Ayaaniita abaaye macaan, waxaa iga su-aal ah oo aan ku weydiinaa, maxaa sidaanoo dhan ugu gaaban tahay?
Hoose ii gaaban.
Laa ilaaha illa Allah. Ani ma gaabni bilfadlikum, laakiin dadka iga gaagaabana niyaddu dhisaa sida adnoo kale. Aniga ma rabi inaa aad dadka qaar niyadda ka jabiyo iyo Macalimow iyo Saalax iyo dadkaasaa niyaddu dhisooya. Ani ma gaabni, bilaahi calayk, laakiin dadkaa niyaddu dhisaa.
Bismillah.
Maya, Saalax maku jiro, Saalax maku jiro, laakiin inta kale ani ma bii aragtid bo. Who are you? I am her aqraad. Astaqfirullah. Fiiri ayaane ee laakiin makuu jeedo, waa kaxumaa. Ayaaniita abaaye macaan, waxaa iga su-aal ah oo aan ku weydiinayaa, wax ma barataa? Wax ma barati?
90 YouTube waxbarasha soo diray lacagta ee dhacday.
Laa ilaaha ila Allah. Sug, sug, sug.
Adna waxaan idhowsa maqloosin 2019-ka waxbarasho loo soo diray, ilaa haddana wax ma baranayso. Insha Allah, laakiin hadda coming soon waxaa bara rabaa, moogtahay? Hadda waxbarasho haddaa bilaabi rabaa, moogtahay? Ayaaniita, sanadkee kuu qorsheysan inaa guursatid? Sanadadan soo socda iima qorsheysno. Waxaa jeclahay markaa ani lugeega ku istaago. Hadda maxaa lagu islaameed maa ku taaganahay? Micnaha waxaa ka wadaa markaa wax qabsado oo nafteeda wax u qabta, familigeeda wax u qabta, kadib dad kale wax u qaban karaa, markaas ilma dhalo iyo waxaa soo jeesan karaa, ma fahantay? Ayaaniita, assalaamu calaykum. Malaysia usoo socdaa, dadna iigama soo horeeya, mi soo dhaweynaya? Of course yes, anaa kusoo dhaweynaya haddaa ila soo xiriirto waa, laakiin okay. Ayaaniita, abaayo, jaamacad ma dhigataa? Maya, ani jaamacad ma dhigti, laakiin insha Allah waa rajeynaa sanadaha soo socdo. Okay, are you single? Yes, I am single. Maxaa jeceshahay inaad noqoto mustaqbalka? Waxaa jeclay inaan noqdo, maxaa jeclaa horta? Waxyaaba horta waxaa la qorshahaaga lama sheego, laakiin sometimesna waa la sheegaa. So ani mar dhow shaqaa waxaa ka heli rabaa. Mar dhow waa lii soo codsada, ma ogtahay? VOA ay soo codsatay. Warkayga ka yaabeen Malaysia war nooga soo tabi Ayaan Cabdullaahi. Haddii loo baahdo weriye wax walba ka filaada diyaar waaye. Ayaan Cabdullaahi, VOA Malaysia, Kuala Lumpur. Oh my God, waxaas weligeeyaa ku hami jiray. Bilfadlikum, idaacadaha waaweyn iyo tviyada waaweyn ima aragtiin? Mi aragtiin mi ani? War ani weligay inaa sas naqdaa ku fikiri jira. Ani youtuber kuma fikiri jirin, inkastoo youtuber iyo wariyinimo ee meel iska jirin, haddana haa, isoo codsada, waa niiga soo hadlaya Malaysia arrimaha oo qaaska xataa, laakiin waxa qaas kuma jiro, beentay waayo. Yeah, mustaqbalka waa jeclahay inaan TV u shaqeeyo ama idaacad weyn oo maanta sida KNN oo kale, Shabeel oo kale, adi idaacado badan oo waaweyn jiro sida VOA, BBC oo kale, telefishinada, telefishinka qaranka, oh my God, Somali Cable, Universal, waxaasoo dhan waa jeclaa, ma fahanta? Waa jeclaa inaan ka shaqeeyo. So laakiin abel korent waxaa is dhihi jiray tviyada oo Soomaalida ka shaqeeya, laakiin hadda hamigeyga wuu sii weynaaday, tviyada caalamka sida Sky News, BBC oo qaybta af Ingiliishka. So hadda tviyada waaweyn iyo idaacadaha waaweyn ee adduunka aa rabaa inaan ka shaqeeyo. Ayaaniita, maxaa u guursan laadahay? Waxaa u guursan la'ahay, walaal, ii keen qof wanaagsan oo guursado oo ii qalmo. Adduunkan qof ii qalmo ma joogo. Dhiid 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 dhiid, qof ii qalmo ii keeno, of course, laakiin aniga hadda guur ma rabi. Maxaa u guursan lahaada? Walaal, inta soo fadhiiso, war intaa laga rabaaye. Ani aad wariyaa naqanaynaa, qof caatana war laguma dhamee. Ayaaniita, waxbarashada ilaa heerkee ayaa ka gaartay? Waxaa ka gaaray ilaa iyo dugsi sare, just like ilaa heer jaamacadeed aa dhihi karaa, laakiin still jaamacadda ma bilaabin. Okay, Ayaaniita, adduunkii ugu jeceshay? Of course, adduunka waxaa ugu jeclaa hooyaday macaan. Maxaa saas igu soo fiiriyo micnaa? Waa runtee, dadka malaga dhaadhici kara. Ka waran adi markaa hadda jaamacad korkiina ku bilaabo, idinka ayaa weysiin. Ayaaniinta, maxaa adduunka ugu jeceshay? Adduunka waxaa ugu jeclaa hooyaday macaan. Hooyoy, jirkaagii waxaan ahay laga jaray, jeex ka midaanaho, hooyo waa ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo hooyo, joogitaanka admiga, jiri laga abuuro aan jawaynin baate. Jaahaaga hooyoy naftayda u jeelane oo aan jiifsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin. Oh my God. Maleeshiya maxaa ka qabataa? Maleeshiya waxba kama qabto, waa deganahay, waana joogaa, waa ku noolehe. Ayaaniita, dharka laguu soo dhiibo sadaqa ka bixi? Of course yes. Okay, qofka xig wuxuu dhahay nambarkaaga isii. Okay, adiga weligaa qof ma kugu dhahay waa ku jeclahay?
Waa ku jeclahay, just like waa ku jeclahay. Qof walba waa ku dhihi karo. Qof walba ku dhaho waa ku jeclahay, micnaheeda maaha inuu ku jecel yahay. Qof walba waa ku dhihi karo waa ku jeclahay. Ani maanta qof walba waa dhihi kara waa ku jeclahay, laakiin jecelkaas ma yahay mid run eh, mid qalbigeyga jira, mid daacad iga eh? No, ma kala saari kartid. Qof walba waa ku jecla iskaa dhihi karaa, laakiin aniga idinka si dhawaa idin jeclaa, ma fahanteen? Nal iyo nuur baad ii shidiin, dad wanaagsan oo qalbiga weeshadaa tihiin. Niyadda waa idinka dhowraa, qalbiga waa idinku hayaa, naxariis baa idiin muujiyaa, niyad sami iigu noolaada meel walba aad adduunka ku nooshihiin. Waa fahanteen soomaan? Soo noqo tusaale fiican, waayo ma ogid qofka adi ku daawanayo waxna kaa baranayo. Marka calaa kul xaal adi wuu badan yahay, ma fahantay? Caawa waa iska faraxsanaya, ma aqaan sababta oo faraxsanaya, inkastoo maalmahan iska xanuunsanaya, iisoo duceeya. Soo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Video waaba sii wadi kari waayaba, dad meeshan ay mucaarad ma fahanta, hadalkayga dhan ay kasoo horjeedaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balana muuqaalkan iyo 400K subscribers, insha Allah. Waxaa soo socdo fiidiyoyaalo badan, waxyaabo fara badan oo waxaa markaa camal gaalada waxay dhahaan, "This is the professional girl, how." So marka waxaa inoo balana muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.